Softiga waa wax daaweysan oo klinikeysan, jaraa'idkana waa wax makiinad iyo daabacad iyo sawirro iyo qoraalle iyo saxaafadda ay soo qortay, isku mid maaha. Majalado badan oo Carabta kasoo baxa way jiraan oo ayaana soo garanaya, ganacsata ayaa Dubay nooga keento. Marka aan isu fiirina annaga qarashaadkii oo softiga iyo journaalka markaan isu eegnay, waxaa noo fududaatay in softiga dadka ay aad aad u isticmaalaan oo qarashkiisana nagu badan yahay, journaalkana oo qarashkiisa noo yaryahay.
Waxaa ka mid ah inuu halkii bacaha imika galay uu bedelay oo aan dadka ugu duubno roodhidoo kale iyo waxyaabaha yararoo kale ay u baahan, sharaab hadday noqoto. Aduu kolleyba wax dhibaato saa usii badan ma laha ayaan filayaa, laakiin waanu iibinaa.